Galab wanaagsan asxaabta qiimaha badan, kusoo dhawaada macluumaadkii u dambeeyay ku saabsan jalaaga canka Sushant Singh Rajput geeridiisii. Lix qodob ayaan soo diyaarinay oo dadka qaar muran xoog leh ka dhaliyeen. Qodobka koowaad waxaan ku falanqeynaynaa Salman Khan, Karan Johar iyo shirkadaha filimada sameeyaan sida loogu eedeeyey isdilka jalaaga canka Sushant Singh Rajput. Qodobka labaad waxaan kaga hadli doonaa Karan Johar iyo Alia Bhatt sida internetka loogu jafay. Qodobka saddexaad waxaan kaga hadli doonaa Sonam Kapoor iyo Swara Bhaskar oo difaacayn Karan Johar iyo Alia Bhatt. Qodobka afraad waxaan kaga hadli doonaa Kangana iyo xulafadeeda ama tiim ama koox ay wadato oo qas ka wadan internetka. Qodobka shanaad waxaan kaga hadli doonaa Sushant Singh sida loo xumeeyey iyo rafaadkii uu soo maray. Qodobka lixaad waxaan kusoo gabagabayn doonaa booliska baaritaankoodii halkuu marayaa isdilkii Sushant Singh Rajput ayay baaritaanka wadeen, baaritaankoodii maxaa kasoo baxay, halkuu maraya. Inta saddexdaas qodob ayaan falanqeyn doonaa. Kanaalka hadaa ku cusub tahay subscribe saaro, gambaleelka ku dhuso si wararka notification ahna ama degdeg kugu soo dhacaan. Asxaabteeda la wadaag oo share dheh oo halkan ha bartaan macluumaad walba si ay uga helaan warbixinteena. Dekay sheeglaag inoo sar. Waa mahadsantihiin. Waxay su'aalo ka qabtiin oo qodobka fahmi weysan commentiyahan hoos inoogu reeb, waan kaaga soo jawaabayna insha Allah. Qodobka koowaad, Salman Khan iyo shirkadaha kale la haysta maxaa lagu haystaa? Nin lagu magacaabo Kamaal R Khan oo magaciisa loo soo gagaabiyo KRK, sida aad hadda sawirka ka arki kartaan codaynta markaa wadna sawirkiisa iyo qoraalkiisa ayaa ku muuqdo. Qoraal ahaan magaciisa oo KRK ah wuxuu internetka soo dhigay qoraalka hadda idiin muuqdo oo micno ahaan ah Salman Khan shirkadiisa, Karan Johar shirkadiisa Dharma Production lagu magacaabo, Sajid Nadiadwala shirkadiisa, Yash Raj Films shirkadooda iyo shirkado kaloo badan ayaa Sushant Singh Rajput ka ciiriyeen ama shaqo u diideen ama inay filim u maalgeliyaan diideen. Sushant Singh Rajputna wuxuu go'aansaday inuu Bollywoodka isaga baxo oo musalsalada iyo kuwa TV-yada laga daawado kaliya, atooro TV-yada ku eg kaliya uu noqdo, maadaama shirkadihii waaweynaa ee Bollywoodka ay iska diideen inay filim u maalgeliyaan. Haddaba ninkan KRK loogu magacaabo ee qoraalka internetka soo geliyay, qoraalkiisa ayaa dad badan oo Hindu ah faafgareeyeen. Twitterka, Instagramka, Facebooka, meelahaas ayaa lagu wadwaday, waxayna dadka iska dhaadhacsiiyeen in Sushant Singh la cunsuriyey. Sidoo kaleetana Salman Khan, Karan Johar iyo dadka waaweyn ay filimada sameeyaan ay ka dambeeyaan isdilkiisii, maadaama uu murugooday uu niijabay, dadkii waaweynana ay filim u maalgelin waayeen, filim ka shaqaaleysiin waayeen. Sushant Singh 6 bilood ayuu murugooday, guri ayuuna isku xiray, ugu dambeynna wuu isdilay ayay dhaheen. Marka Salman Khan, Karan Johar iyo shirkadihii waaweynaa Yash Raj Films ayaa eedii dusha lagaga tuuray. Marka qoraalkaas ayaa maanta shalay aad iyo aad internetka laiskugu jafayay. Qodobka labaad wuxuu yahay Karan Johar iyo Alia Bhatt si gaar ah ayaa loo iyagana maanta internetka loogu aflagadeeyey. Waxaa lasoo qaatay qoraal dhowr sano ka hor ahaa ama hadal dhowr sano ka hor ay barnaamijka Coffee with Karan ay ka dhaheen. Karan Johar, sidaan wada ognahay, barnaamij ayuu TV-da ka baxo ayuu sameeyaa oo lagu magacaabo Coffee with Karan. Jilayaasha ayuu ku casuumaa, markaas halkaas ayuu wareys kaga qaadaa, su-aalo kaftan ah ayuuna jilayaasha weydiiyaa. Haddaba Alia Bhatt ayuu hadda ka horay marti ahaan ugu casuumay barnaamijkiisii, su-aalo badan ayuuna weydiiyey. Barnaamijkaas Karan Johar wuxuu Alia Bhatt ku weydiiyey laba su-aal. Su-aasha koowaad waxay ahayd: Alia Bhatt, waxaad sheegtaa ayuu dhahay ama qiimeysaa saddexda atoore ee kale ah Varun Dhawan, Ranveer Singh iyo Sushant Singh Rajput. Saddexdaas atoore qiimee ayuu dhahay, qiimeyn ku sameeyey. Alia Bhatt oo ka jawaabaysay su-aashaas waxay tiray: Varun Dhawan iyo Ranveer Singh waan gartay, waan aqaanaa, laakiin Sushant Singh waa kuma? Maba garanaya, adan hadda kaa maqlaya ayay dhahday. Waana su-aal kaftan ayay ahayd, maadaama barnaamijkaas oo dhan su-aalaha laisku weydiiyey ay kaftan yihiin. Alia Bhattna iyadoo qoslays ayay sidaas tiray. Markaasi dhowr waxaana laga joogaa 4 sano ilaa 5 sano ayaa laga joogaa. Su-aashiisa saas sidaas ayay ugu jawaabtay. Su-aasha labaad wuxuu weydiiyey Ranveer Singh, Ranbir Kapoor iyo Sushant Singh, midkee shukaansan lahayd, midkee dili lahayd, midkeese guursan lahayd haddii saddexdaas atoore saddexdaas darajo kale siyuu dhahay? Kii aad dili lahayd noo sheeg, kii aad shukaansan lahayd noo sheeg, kii aad guursan lahaydna inoo sheeg. Waa su-aal iidan kaftan ah, jawaab kaftan ayayna ka bixis. Waxay tiri: waxaan guursan lahaa Ranbir Kapoor, waxaan shukaansan lahaa Ranveer Singh, halka aan dili lahaa Sushant Singh waan dili lahaa ayay dhahday. Labadaas jawaabba dhowr sano ka hor ayay bixisay. Haddaba labadaas jawaab ayaa maanta iyo shalay internetka lagu faafiyey, waxaana la dhahay Alia Bhatt hadda ka hor ayayba sidaas tiri oo Sushant Singh marna way xaqirtay, ma aqaani ayay dhahday, marna waanba dili lahaa ayay dhahday, dilkiis ayay rabtay la dhahay. Sababtay hadalkaas loo faafiyeyna waxay tahay shalay iyo daraad Karan Johar iyo Alia Bhatt waxay ka tacsiyoodeen.
Isdilka Sushant Singh ayay aad oo aad uga murugoodeen, qoraal ayayna baraha bulshada soo dhigeen oo ay ka tacsiyoonayeen. Haddaba dad badan ayaa qoraaladoodii hore iyo hadaladoodii barnaamijka Coffee with Karan dib usoo cusboonaysiiyeen, waxayna dhaheen: "Maxaad ka tacsiyoonaysaa ninkan? Dhowr sano ka hor ayaadba kasoo horjeedeen oo isdilkiisa aad rabteen inaad dishaan aad rabteen, waad xaqiri jirteen, filimadaad u diidi jirteen, hadda maxaad ka tacsiyoonayseen?" Waxyaabo noocaas ah ayaa lagu afdalgaadeeyey Karan Johar iyo Alia Bhatt. Qodobka saddexaad wuxuu yahay Sonam Kapoor oo uu dhalay jilaaga canka Anil Kapoor iyo atriishada Swara Bhaskar oo ku jirtay filimkii Prem Ratan Dhan Payo oo Salman Khan walaashiis ku jilaysay. Labadaas atriisho ayaa aad iyo aad u difaaceen Karan Johar iyo Alia Bhatt. Dadkii aflagaadeynayay Karan Johar iyo Alia Bhatt ayayna canaananayeen. Sonam Kapoor qoraal ayay internet ka soo dhigtay, daqiiqadii kadibna Swara Bhaskar ayaa qoraal kale ka daba keentay. Labadaas qoraalba waxaa lagu difaacay Karan Johar iyo Alia Bhatt, waxaana lagu canaananayay dadkii ama dadkii Hinduuga ahaa ee aflagaadeynayay Karan Johar iyo Alia Bhatt. Oo Karan Johar iyo Alia Bhatt sababta lagu haysto waan ii sheegnay, laakiin Sonam Kapoor iyo Swara Bhaskar hadaladii ay ku difaacayeen waxaa ka mid ahaa inay dadkani joojiyaan aflagaadada, ayna ka daayaan Karan Johar iyo Alia Bhatt aflagaadada laga daayo, ayna isku xirneen hadalkii Coffee with Karan lagu sheegay barnaamijkaas dhowr sano ka hor lagu sheegay iyo isdilka Sushant Singh inaysan isku xirneen, oo sanado badan ayaa laga joogaa. Hadalkaasna hadal kaftan ayuu ahaa, mana isku macquulna ma iskumana xirna, wax Sushantu isku dili karana ma ahan ayaa la dhahay. Sidaas ayay Sonam Kapoor iyo Swara Bhaskar ku difaacayeen, laakiin iyagii naftirkood ayaaba lagu soo jeestay oo maxaad u difaacaysaa, maxaa noo soo dhexgalaysaa oo kaleeta ayaa internetka iyaga naftirkoodii loogu aflagadeeyey. Sonam Kapoor iyo Alia iyo Swara Bhaskarkii oo xal wadeen oo difaacayeen Ali Karan Johar iyo Alia Bhatt, iyaga naftirkoodii ayay aflagada lagula kacay. Qodobka afraad wuxuu yahay Kangana Ranaut iyo koox gaar ah oo ay taageerto ayaa muuqaal internetka soo dhigeen, misena weerar toos ah ku qaadeen Karan Johar, Alia Bhatt iyo dhammaan Bollywoodka oo dhan. Sidaan wada ognahay, haddaan idinka qaarkiin aydan wada ogeyn, atriishada canka Kangana Ranaut waxay dagaal hoose kala dhexeeya Karan Johar, Alia Bhatt iyo dhammaan jilayaasha Bollywoodka intooda uga badan. Kangana Ranaut col ayay la tahay, wayna la dagaalsan tahay, fikir ahaan, caqli ahaan, maskax ahaan, shaqo ahaan, dhan walbo iska dagaalsan yihiin. Marka Kangana Ranaut muuqaal ayay iska soo duubtay, internetka ayayna soo dhigtay, waxayna si toos ugu weerartay Karan Johar, iyadoo markaasi hub ka dhigatay isdilka Sushant Singh. Waxay tiri Bollywoodka isqaraabaysa ayaa ka jiro, Sushant Singh waa la xaqiray, Alia Bhatt waa qof cuqdad badan, waa qof xun, waa qof af xun ayay dhahday. Sidoo kaleetana Karan Johar isqaraabaysiga isaga halkan ka bilaabay, muxuu dadku isaga rabo keliya ayuu shirkadan keenaan. Sushant Singh isaga dhowr sano ka hor filimo u diiday shirkadiisa inuu filimo ka siiyo u diiday. Marka Karan Johar isagana waa cunsur weyn ayay dhahday. Sidoo kale jiliyaasha Bollywoodka ugu waaweyn ayay aflagaado kula kacday Kangana Ranaut muuqaalkii ay shalay iska soo duubtay, internetkana ay soo dhigtay. Koox iyada u gaar ah ayay haysataa oo muuqaalkeeda faafgareeyaan. Muuqaalkii isla daqiiqada gudahooda waa la faafgariyay, internetkana lagu faafiyey. Muuqaalkaasna guud ahaan Bollywoodka oo dhan wuu gaaray, waana lala yaabay hadaladii Kangana Ranaut ay iska soo duubtay oo Bollywoodka iyo aflagaado kula kacday. Haba ugu horeeyaan Alia Bhatt, Karan Johar iyo jiliyaal badan oo caan ah haba ugu horeeyeen, xitaa Sonam Kapoor way ku jirtay dadka la aflagaadeeyey. Marka Kangana Ranaut iyadana dagaalkeedii ayay qas iyo fooda ayay internetka dhankeeda ka wadaa, iyadoo hub ka dhiganaysa isdilka Sushant Singh Rajput. Weligeedna Sushant maysan difaacin, intuu Sushanta noolaa ma aysan ka hadlin dhibkiisii jirada intuu jirnaa maysan hadlin, laakiin maanta markuu geeriyooday ayay waxay kaga faa'iidaysatay xasarada jirta iyo Karan Johar sida lagu kacsan yahay. Sidoo kale Salman Khan xitaa way dursantahay, iyadoo Salman Khan hadda ka hor inay filim la sameysay ayay diiday. Marka Kangana Ranaut iyadoo waxay jeceshahay barnaamijyadan foodadan oo kaleeta ayay ka faa'iidaysataa, wayna soo dhex gashay, wayna ka faa'iidaysatay, muuqaalna iska soo duubtay, foodadaasna ayayna wadaa dhankeeda ka wadaa. Qodobka shanaad wuxuu yahay Sushant Singh Rajput wuxuu ahaa dhibane. Marka intaas laga soo tago, baraha bulshada foodada ka socota, jiliyaasha iyaga dhexdood isduqeynay, kuwa isdifaacay iyo kuwa la aflagaadeeyay, intaas markaan kasoo tagno, Sushant Singh markii sida dhabta loo hadlo dhibana ayuu ahaa. Jilaagan waa la takoori jiray markii runta laga hadlo, filimadiisa ayuu dadku ku tugi jiray inay daawadaan. Waxaa lahaaya qoraal ahaan oo isaga baraha bulshada soo dhigay oo screenshot laga soo qaaday ama sawir laga soo qaaday oo lahaaya ayaa jiraan, kuwaasoo sheegayeen.
In Sushant Singh Rajput uu filimkiisii Sonchiriya oo kaleeto uu ka mid yahay. Sonchiriya dadka ayuu ku tugtugi jiray inay daawadaan. Wuxuu ahaa atooro qaabjilin dhammaystiran, laakiin waa la xaqiray. Filimkiisii Kedarnath ee Sara Ali Khan lagu soo canbixinayay waa la diiday inuu xayeysiin u sameeyey filimkaas. Sara Ali Khan kaliya ayaa xayeysiin u sameysay, oo isaga waxaa la dhahay: "Niyow, shacbiyad ma lihid, taageerar ma lihid, dadkana kuma jeclaan ay filimka nooma gedi kartid, filimka atooro waa ka tahay, laakiin gurigaad iska fadhiisa," la dhahay. Sara Ali Khan oo gabar qorxuley oo filimka soo galayso oo Saif Cali Khan uu dhalay gabadh iyada filimka xayeysiinaysa, filimka magaceedana lagu gadaya, adi iska tagaa la dhahay. Sushant Singh Rajput wuu niyad jabay. 2013-dii ayuu soo baxay, micnaha Bollywoodka soo galay, atooro ahaa. Sara Cali Khan oo 2018-dii Bollywoodka soo gashay ayaa filimkii Kedarnath iibisay, magaceedana ku iibisay. Xaqiraad iyo daciifnimo ayuu dareemay Sushant Singh Rajput, wuu daciifnimo ayuu dareemay. Sidoo kale wuxuu dhahay: "Aniga xafladaha laiguma casuumo," dhahay, "goobaha abaalmarinada laiguma casuumo, waa lii xaqiraa, sida qof aan Bollywoodka ka tirsanayn, si aan qof aan atooro ahayn oo shirkadan aan ka shaqaynin oo kaleeto ayaa layla dhaqma," ayuu dhahay. "Marmarka qaar sidaas ayaan iska dhaadhacsiiyaa." Filimka 2019-kii qoraal uu soo dhigay wuxuu dadka kaga codsaday inay filimadiisa daawadaan. Wuxuu dhahay: "Haddii aad filimadeyda daawan weysaan, waa ii dhammaanaysaa, aniga atoornimadeedii dhulka ayay galaysaa, dhulka ayaan gali doonaa, wayna ii dhammaan doontaa," ayuu dhahay. Marka Sushant Singh Rajput cuqdad badan ayuu cuqdadaysnaa. Ma ahan wax maanta iyo shalay soo bilowday. Jilaagan lama buunbuunin jirin dhibka haystay, isagana in badan kama hadli jirin. Hadduu ka hadlan cid buunbuunin jirta male, laakiin dhibano ayuu ahaa. Shirkadaha filimada maalgeliyaan ma aysan si fiican uma sii soo dhoweyn jirin, filimadiisa uma maalgelin jirin, jilayaasha uu la shaqeeya tixgelin weyn lama siin jirin karin, qiimeyn weyn lama siin jirin. Marka isaga dhan wuu iscuqdaday, wuxuu iska dhaadhacsiyey inuusan shirkadan ka tirsaneyn, in la xaqirayo tayadiisii jilanimo la xaqirayo, waxyaabaas ayuu iska dhaadhacsiiyey. Waxyaabaas ayaan u horseedeen Sushant Singh Rajput inuu depression sameeyo ama niyad jab dhanka maskixiyan ahana uu ku dhaco, ugu dambeynna uu isdilo. Taasi ayaa sabab u ah inuu Sushant isdilo. Marka qodobkaas shanaad halkaas ayaan kaga bixinaa. Qodobka lixaad ee gabagabada ah wuxuu yahay booliiska ilaa hadda halkee marayaan, baaritaankii iyo wadeen halkoo maraya? Ilaa hadda wax natiijo ah kama soo bixin ayay jawaabta noqonaysaa, sababtoo ah ilaa hadda looma hayo Sushant Singh Rajput wixii murugada rasmiga haysay. Laakiin tii hadda qodobka u dambeeyay aan sharaxayno oo ah dhanka Bollywoodka iyo shaqada iyo dadkii hadda ka hor isaga niyadda ka dileen, cunsurnimo kula kaceen, xaqiraadii lagula kacay, waxyaabahaas ayaa u arooreen. Wax hadeer oo 6 bilood iyo 2 bil ku bilowday ma ah, wax dhowr sano kusoo socday waa silsilad soo ahaa, 7 sano ilaa 8 sano wax kusoo socday waa jilaagan oo u arooreen oo arooreen muddadii. Laakiinse hadeer coronaviruska uu dalka Hindiya ka jiray oo 3-dii bilood uu gudaha guriga ku xirnay oo guriga ku jiray, ileen guri qof walba gurigiisa iyuusan kasoo bixin ayaa la dhahay. Muddadii uu guriga ku jiro oo shaqada ku nasanayay ayay maskaxdiisii dib waxyaabo badan isku keentay. Waxyaabihii hore ee lagu xaqiray, wax walba qalad lagu sameeyey ayuu soo xasuustay. Taasi ayaana kaliftay inuu keligiisa guriga ku noolaa uu falxun ku kaco. Ileen awal markuu shaqaynayay shaqada ayaa ilowsiin jirtay dhib walbo lagu sameeyay. Maanta haddii qalad laga galo, cunsurnimo lagula kaca, beri shaqa duubis ayuu galay, maanta dhibkii lagula kacay meeshaas ayuu ku iloobayay. Laakiin qofka hadduu wuxuu qabta lahayn uu guriga iskaga dhex jiro, qalad walba maskaxdiisa fikir ayay galaysaa, waxyaabihii hore dhan ayuu soo xasuusanaya. Marka Sushant 3-dii bilood uu guriga ku jiray waxyaabo badan ayuu soo xasuustay, wuxuuna dareemay daciifnimo, atooranimo iyo sida loo bahdilay. Taasi ayaana kaliftay inuu Bollywoodka iyo guud ahaan dunida oo dhan isaga tago uuna isdilo. Qodobadii aan lixdii qodob aan soo diyaarinay oo ku saabsanaa jilaaga noloshiisii aan ku falanqeynaynay iyo wixii update ahaa 24-kii saac u dambeysay wixii dhacay, intaas ayay ahaayeen. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Kanaalka haddaa ku cusub tahay subscribe saar. Waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.